24-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto, gaar ahaan dadka reer Awdal, ay isku weydaarsanayeen islamarkaana ay ku falanqeynayeen hadalka maalintii shalay kasoo yeedhay maayarka degmada Boorama oo isagu wakhtigaasi ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kaasi oo warbaahintu wax ka weydiisay tabashada arrinta saami qaybsiga. Balse maayarka Boorama ayaa isagu sheegay in arrintaasi aanay habbooneyn maanta in lasoo hadal qaado. Haddaba waxaa arrintaasi maanta ka hadlay islamarkaana jawaab adag ka bixiyey hadalka kasoo yeedhay maayarka Boorama duqii hore ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane, waxaana uu ku tilmaamay hadalkaasi.
Tii arrintaa ku hadlay afhayeenka golaha deegaanka degmada Boorama, guddoomiyahayagu, ummadda reer Awdal gebi ahaanteedba waxaan ka siinaynaa xaal, raaligelin 100%na waan ka bixinaynaa. Waxaan la qabnana maaha, annagu ma nihin shaqaale ummadeed, shaqaale dowladeed ma nihin. Waxaana soo doortay ummadda, waxaan ka turjumnaa danta ummadda. Ummaddayadu danteedu xalkay ku jirtaa iyo waxay doonayso ayaa ciddii ku hadli lahayd baanu nahay. Ma nihin cid u hadasha xukuumadda, waayo cod ummadeed baan ku fadhinaa. Arrintaasi waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba raaligelin ka bixinaynaa oon xaal ka siinaynaa ummadda reer Awdal gebi ahaanteedba. Waxaan leenahay walaalayaal, khaladkaas wuu dhacay, raalli ka noqda. Waxaan isku raacsannahay maaha, saamiguna waa xaq ummadda reer Awdal ay leedahay oo ka maqan. Waxaan nahay ummad jirta oo Somaliland ka mida, xaq baanan u leenahay inaan xaqa reer Awdal doonayaan helaan. Taan ku hadlaynaa waa taa. Waxaad arkaysaa 56 xildhibaan markay beeli leedahay, dee beelihii kale mooshinna maba keeni karaan, kolka laysku wada daro mana joojin karaan. Runtii sida ay yeeleen xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Awdal kaga jiray maantana ay ka baxeen arrintaa, iyagoo uga baxay ee Sool iyo Sanaag iyo reer Awdalba leh, waan ku raacsannahay arrinkaa ay sameeyeen.
Geesta kale waxaa isaguna barbar taagnaa maayarkii hore xildhibaan Dheereyste oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo geestiisa hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka maayarka mid baqdin ka keenay, waa sida uu hadalka u dhige, waxaana uu sheegay.
Kelmadda ka soo yeedhay afhayeenka iyaga golaha deegaanka mudane Saleebaan Xasan Xadi oo ah tun maanta aan ku habboonayn meesheedii aan haysan. Kolley siday u eeg tahay walaalkayo marka uu degmada ka baxay ataynka ayaa ka baxaan malaynayaa, cabsina way jirtay. Kolley Hargeysuu dhex joogay marka waraysiga laga qaadayey, rabitaanka shacabkiisa iyo baahidii dareenka dadkiisa waxa uu ku hilmaamay Hargeysa dhex jooggeeda. Taasi waxaanu leenahay ummadda reer Awdal, walaalkayo xaalad baa ku keentay, ka raalli ahaadaanu leenahay. Meesha u joognaa annagu dawlad ma nihin, haddaanu golo deegaan nahay waxaanu nahay wakiilada shacabka. Baahida shacabkaanu mar walba albaabada dawladda u garaacnaa. Maanta tataaganna waxaa weeye baahi dhaba oo ah saami qaybsi. Waxaa nagu waajiba inaannu annagoo golaha deegaanka oo afhayeennadii oo bulshada maagtahay kuwii ay usoo igmadeen rabitaankooga inay ku dhawaaqaana inaannu albaabada dawladda u garaacno in saami qaybsi la'aantii aan doorasho la gelin. Isagoo dana badan leh, isagoo xaalado badan eegaya, isagoo iska sii jecel inuu buuqu bato oo kacdoonna yimaadaan oo uu kursiga iska sii fadhiyo. Laakiin halka maanta waaqaca bulshadaydu ay taagan tahay waxaa weeye in saami qaybsi la'aantii aan waxba la geli karin. Waanan ugu hambalyaynaynaa maanta golaha wakiilada ee saaka ka soo dareeray shirkii golaha wakiilada saamiga qaybsiga awgeedna uga soo dareeray. Halkaasaanu doonaynaa isagana inuu soo gaadho. Waxaan u malaynayaa berri toole marka uu degmada yimaado ama maanta gelinka dambe uu soo galo in wax iska bedeli doonaan, uu ku soo noqon doono sixiisii caadiga ahaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.